Haddaba insaanku marka si uu u guto kaalintiisii, maxaa la gudboon? Xaggeese wax ka bilaabaya? Wuxuu wax ka bilaabayaa marka ugu horreysa waa inuu helaa aragti saxa oo uu ka duulo.
40-kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. War Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Ama bacd, waxaan jeclahay xaqiiqo ballaaran oo koonkan oo dhan uu ku salaysan yahay inaan wax yar ka ishaaro, si maaragtay adigu si guud aan wax yar uga ishaaraan rabaa. Xaqiiqadaasi laba daraf ayay ka kooban tahay. Darafka koowaad waxaa weeye Alle subxaanahu wa tacaala oo koonkan oo dhan isagoo abuurtay oo maamula oo iska leh, oo isaga uu yahay yacni mulkiilaha dhabta ah oo ku tasarufaya koonkan oo dhan. Waa daraf koobaad. Darafka labaadna waxaa weeye waxa ka soo haray Alle subxaana wa tacaala oo ah addoommo laleeyahay oo Alla leeyahay. Addoommadaas wax alla waxa wujuudkan marka ka jira waxay labadaa daraf bay ka kooban yihiin. Alle oo ah Allihii abuurtay koonkan oo dhan, maamulaya, iska leh, inta kale iyo inta kale oo addoommadiisa ah. Yani Ilaahay subxana wa tacaala isagoo xusuusinaya wuxuu yidhi: in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan. Yani kullu wax alla waxa samaawaadkii ardada ku sugan waxay Ilaahay u imaanayaan iyagoo addoommo ah, iyagoo maaragtay u jajaban, iyagoo madax laalaadinaya. Marka taas marka waa yani addoommada. Labadaa daraf baa wujuudkan uu ka kooban yahay. Haddaba insaanku marka si uu u guto kaalintiisii, maxaa la gudboon? Xaggeese wax ka bilaabaya? Wuxuu wax ka bilaabayaa marka ugu horreysa waa inuu helaa aragti saxa oo uu ka duulo, aragti saxa oo uu ka qaato Allahaas asaga abuurtay, maamulaya, iska leh, hadhowna aakhiro uu la kulmahayo. Waa inuu aragti saxa ka qaataa si uu dariiq saxa u qaato, u raaco. Haddaba insaankan waa inuu marka hore ka fekeraa ama fahmaa in uu jiro Alla weyn oo jaliila oo cadiima oo kullu sifaatul maarata kamaal oo dhan isagoo kulansaday, caalamkan oo dhan iyo waxa ku noolna iska leh, maamulaya, ayan irbad caaradeed waxba ayan ka awoodin, awooda inayna ku lahayn. Wax alla waxa Alle ka soo haray. Dadka maanta qofka ugu awooda badan oo sheeganaya inuu adduunka oo dhan ugu awood weyn yahay, haddii virus yar Ilaahay uu ku sallado oo u diro, iskama celin karo. Marka waxaad garanaysaa awoodda la sheegaya o dhan inay tahay mid been ah oo maaragtay yani artificial inay tahay, laakiin xaqiiqadu inay tahay inuu koonkan uu jiro Ilaah weyn oo abuurtay, oo isagoo awooddoona gacantiisa ku jirto, oo siduu doona ka yeelahaya, oo markuu rabo baabi'inhaya, oo markuu rabo noolaynhaya, markuu rabo dilahaya. Marka taa markuu qofku u fahmo, insaanku markuu fahmo, marka waxaa ka dhalanaysa maxay tahay marka kaalinta aniga iiga aadan oo Allahaas aan kula macaamilaya? Marka maxaa aniga xilka Allahaas uu isaaray muxuu yahay? Maxay tahay xaqa uu igu leeyahay Allahaas? Maxaa maaragtay aan dariiqa saxaa si aan u qaato xagee baan wax ka bilaabaya? Markaas ayay ka dhalanaysaa inuu marka uu Ilaahay u hoggaansamo, dariiqii saxahana uu qaato, addoon oo dhabana uu noqdo, Oo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u qaata, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu u xil saaray, xilkii uu saaray ka soo baxa, marka ayuu noqonaya. Marka xaqiiqdaas waa xaqiiqda uu Qur'aankao dhani uu ku wareegayo, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ambiyada usoo diray, oo dadka maaragtay in badan yani lagu baraarujinayo in la fahamsiiyo in Ilaahaas subxaana wa tacaala dadku inay u hoggaansamaan oo ka dambeeyaan si ay u gaaraan guusha adduunka iyo aakhiraba. Haddii kale waxa weeye waxay qaadayaan dhaba mugdiya oo ay ku lumaan oo khasaara ka raacdo. Marka waa in qofku uu sidiisaba addoonnimadiisa si uu xaqiijiyo uu Ilaahay isku xirmaa, inuu marka uu xaqiiqsadaana xilka dhabta ah oo Alla u dhiibay una abuuray. Ilaahay wuxuu u abuuray oo u dhiibay inuu addoon asaga ka dambeeya, amarkiisana raaca, u hoggaansama, meel kalena aan wax ka qaadan inuu noqdo. Intaas weeye. Marka yacni si kooban markaan u niraano, maxay tahay xiriirka ka dhaxaynaya Allahaas weyn oo koonka o dhan iskale iyo addoommadiisa uu abuurtay asagu oo ugu talagalay asaga inay dariiqiisa raacaan oo u hoggaansamaan? Hal dariiq buu u jideeyey. Dariiqaas hadday ka leexdaanna waa lumayaan, hadday dariiqaas raacaanna waa guuleysanayaan. Marka intaasaan rabay inaan ishaaro kooban aan ka bixiyo, oo maaragtay xaqiiqadan wax ka ballaaran weeye oo Qur-aanku aad uu maaragtay ugu faahfaahiyey, laakiin hadda waxaan ugu talagalay inaan intaa yar oo kooban baraarujin aan dadka uga dhigo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فنحن جماعة الصادعون بالحق، ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.